Mar labaad waxaan uga digayaa, shirkaa uga digayaa oo kulana talinayaa, intay karaan, Ilaahay ha ka haya dhibaato eh, inay ka fogaadaan colaad iyagiyo dagaal dhex mara iyagiyo dowladda Somaliland dhex, inay ka fogaadaan dagaal Puntland iyo Somaliland dhaca oo dushooda ku dhaca, inay ka fogaadaan dagaal Dir iyo Daarood ka dhaca ama Dir iyo Irir ka dhaca oo dushooda ku dhaca. Maalmahan waxa taagan buuq iyo qaylo yaa taagan gobollada koonfureed ee Laascaanood iyo hareertiisa reerkaasi uu dego, buuq weyn baa ka taagan. Ha tirsadaanoo xataa xukuumaddii baa ka garowday waxay tirsanayaan, shacbiguna wuu ka garaabay waxay tirsanayaano, xukuumaddiina way garowday oo waxay tii wixii dhintayna annaga weeyaan, wixii dhaawacnayna annaga weeye, wax walbana annaga weeye, wax wada hadalla waan ogolnahay bay xukuumaddu maxay tiri. Haddana dadkii kuma qancina, waxay u muuqatay shacbigii halkaa deganaa, waxay u muuqatay inay tashadaan oo ay isku yimaadaan. Laguma diidin taana, laguma diidin, waa runa tashadaa la yidhi oo shacbiga iyadana waa maxay hayday waa u fadhiyaan maanta. Ka mid baanay dadka soo dhaweynaya, ummadduba de way soo dhaweysay tashigoodee, dadka soo dhaweynaya anuga shakhsigayga ah waan tarxiibinaya oo waan soo dhaweynaya. Waxaa mutamarkaana waxaa la filayaa inuu ka soo baxo wax khayr leh ka soo baxo ummadda, khayr leh oo uga soo baxo, amnigu uu ku jiro, istiqraarku au ku jiro, inuu ka soo baxo ayuunbaa la filaya. Wax fitnada kama filayna inay Ilaahi subxana watacaala fitnada ha kahaye, inay fitnad ka soo baxdo kama filayno. Anigu weliba halkan waxaan ku talinaya aan ka soo jeedinayaa kuwa halkan jooga golayaasha ku jira, ama guurtida ha ahaadaan, ama wakiilada ha ahaadaan, ama wasiirada ha ahaadaan, ama agaasimayaasha ha ahaadaan, ama mudiirada ha ahaadaan, maamula xafiisyada maamula ee beeshaa ka soo jeedaayey, iyaga naftooda inay ku beeraan, talada kala qayb galaan. Kuwii dibadda ka yimid waa imanayaan, kuwa joogaana in iyaga naftoodana ay ka qayb galaan oo shacbigaasi ay odayadoodii iyo garaadadooda ay ku baaqeen way fiican tahay. Iyadoo markasta in la ilaaliyo ay tahay ragga salaadiinta iyo garaadada inay ilaaliyaan ay tahay magaca iyo sharafka ay ilaaliyaan, oo kollaba ma xumaa la yidhi, afka xun nabadna wuu kaa kaxeeya, colaadana waxba kama tira la yidhi. Xadiisul Israa waxaa ku jiray nebiga salawatullahi wasalaamu calayh waxyaabihii loo soo bandhigay habeenkii leylat alisrihi waxaa ka mid ahaa oo Jibriil uu tusay, sidaa inagu videoga aan u daawanno oo kale loo tusay, waxaa ka mid ahaa juxrun sagiirun yakhruju minhu thawrun cadiim, fajacala thawru yarjicu ilayhi falaa yastatiic. Waxaa la tusay god yar oo yaroo dhuuban oo dibi weyn uu ka soo booday, oo dibigii weynaa aad ku noqotid au yidhi, oo haddana uu ku noqon kari waayey. Kolkaasuu yidhi: maa haadaa yaa Jibriil? Muxuu yahay buu yidhi kan Jibriilow, muxuu yahay buu yidhi. Markaasuu yidhi waxa weeyaan buu yidhi hada rajul alcadiim, waa ninka weyn ee kelmaddu ay ka soo baxdo xuni ee kolka dambe ku calaacalay isidaa war niyow maxaa kelmaddaa kuu geeyey ilaa. Sidaa daraaddeed ba horta odayaal meel kasta ay joogaanba inay iska ilaaliyaan weeyaan kelmada foosha xun ee xun ee xumaanta keenaysa inay iska ilaaliyaan wey. Shacbiga halkaa degan Laascaanoo degan uma waxaa kolkaa jirta jiidda imika dhibaatadaasi ay ka taagan tahay. Dowladduna runtii way ogolaatay inay mutamarkaa yeeshaan oo ay ogolaatay. Dadka oo dhanina way soo wada dhaweeyo, dee ummad danteedii ka tashanaysa waa la soo dhaweeyey. Oo cid ka xun anigu ma maqal oo maxay shirka u qabsanayaan, cid ka xun leh ma aanan maqal. Iyagana waxaa habboon inay yacni ilaaliyaan nidaamkoodana ay ilaaliyaan, dhaqankooda suubanna ay ilaaliyaan, fatrada ay iska ilaaliyaan. Dadku intuu waqtiyada xuruubaha oo kale ah waxyaabaha fasaadku way soo dhex galaan, khamradaa soo badan karta, xashiishadaa soo badan karta, oo kolkaanu nidaam meeshaasi jirin. Intaana iyaguna inay is ilaaliyaan oo isdhowraan oo ilaaliyaan waddankooda ay ilaashadaan wax meesha ku jira weeye. Waxaan dib ugu noqonayaa oon leeyahay oon talahaan iyaga ugu soo jeedinayaa mu'tamarkoodaas inuu mu'tamar khayra noqdo, mu'tamar colaadi ka soo baxda inaanu noqonin. Reerkaa u xiga ee reer Sheekh Isxaaqa, Ilaah ba igu ogo, anigu kuma ogi wax calool xumo ay reerkaa u hayaan, marnaba kama aan maqal. Dad waxaa la arkaa reerkaa meel kastay joogaan si gaaray u taxgeliyaan. Waxaan odayada nidhahnaa war annaga iyagaabaad nooga rontiin baan nidhaa, iyagaad nooga rontiin ayaan nidhahnaa. Markaasaa ragga kooda waxgaradkii waxay yidhaahdaa dee idinku waad naga dagaalanteenoo dagaal baad nagu qaadeenoo dowladdiiba mararka qaarkood waad nagaga darnaydeen, iyagu weligoodba xabad naguma ridin bay, xabad naguma ridin bay. Waa runtii dowladdiisa Siyaad Barre waqtigeedii aynu inagu la dagaalamaynay, xarakadii SNM aynu la dagaalamaynay, Mararka qaarkoodna dowladdaba aynu ka horreynay ee aynu lahayn dhulkayaga dee ha soo gelina, meelihiina ku ekaado, annaga hana soo gelina, oo dowladda aan garab gallay. Iyagu wax dowladda ay u yeesheen, xarakada SNM waxay u yeesheen oo dhibaato ah intii dowladdu ay ku jirtayba uma ayna yeelin. Kolkaasay odhan jireen kolkaan Burco iskugu tegnay, idinku waad nala dagaalanteen, annagu miyaad iyagu miyaad laba dagaalameen, waxba nama dhex yaalaan. Waxaana nooga muuqatay xataa shirkaa Burco kolkii la galayay, ayaga ayaa naga facfacroona annaga oo Soomaalinimada iyagaa nagaga adkaa, shacbigaa reer Laascaanood baa nagaga horreeyey. Waxay raggii ka yimid qiimaha SRC da raggii yaa joogay, salaadiintii baa joogtay, garaadadiiba yaa joogtay, beel ka maqnayd haba yaraatee ma jirin. Arrintaa maxaan u leeyahay? Dadka qaarkii baa yidhaha maba anaan ogeynoo waa lana qabsadano, ciidan walbaa lana qabsadaba, annagaa lana soo galay, SNM soo qabsat na soo gashay oo aanu nidhahnaa dharihiina way naga qaateen aanu nidhaahnaay, iyo macuusihiina naga qaateen aanu nidhaahnaay, iyaga lamaba soo gelinba, cidiba ma soo gelinba, nabad iyo caano unbay ku ahayd. Shirkii Sheekh kadaalik waa la wada joogay, beesha ugu xoog badan bay ka mid ahaayeen dadka heshiisiinaysa. Shirkii Boorama, hayaay, maasha Allah, way naga xoog badnaayeen annaga, way naga xoog badnaayeen, waana nagaga cadadkaayeen. Dowladnimadii kolkii la dhisana qaybtooda way ka qaatay. Aniguna dadka oo dhan wuxuu arkayay dowladdan Somaliland waa loo wada lahaa, gobollada si unbaa loo wada dhisay. 10-ka sannadood u dambeysay reer gobolka Laascaanood dowladdu aad bay u dhistay. Waa kii lahaa wasiirkii macdanta iyo biyuhu lahaa, dowladdii Soomaaliyeed iyo dowladdii Ingiriisku laba ceel bay qodeen buu yidhi. Inta Somaliland aan joognana 43 ceel baan qoday buu yidhi. Waa wasiirka macdanta iyo biyaha oo maalin dhaweyto uu ka warramayay iyuu sheegayay. Markaa horta waa laga qayb gal horumarkii gobollada oo dhan, waa horumar way gaadheen, cid waliba maanta way og tahay. Boorama siday waa la ogaa, waxaa dowladdii hore Siyaad Barre lagu la odhan jiray aqalka wasaaradda maaliyadday dowladdii dhistay oo aqalkiina gubashadiibuu raacay. Intii ka dambe inteeda badanna shacbiga Boorama yaa dhisay. Gobol walbana sidaasuu u dhismay, nabadna waa lagu calamaalay, nabadna waa lagu ahaa, wax dhibaato aana ma jirin. Anoon ku dheeraanaynin khudbadayda oon uguba talagelin dheer inaan dheereeyo aan ugu talagelin, waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga, aan kusoo gunaanadayaa reerkaa walaalaheena ee halkaa ku shiraaya. Waxaan u baryaynaa Ilaahay subxana watacaala tawfiiq waafajin, inuu Ilaahay waafajiyo oo khilaafkanu dhexdooda aanu ka dhicin. Horta dadku kolkay iswaafaqaan xumaani kama soo baxdo. Haddii ay yidhaahdaan Somaliland halkeena waanu ku caalamaalay oo meesha aan ku caalamaalay oo nabad baynu ku helnay oo horumar baynu ku gaadhnay oo cahdi baynu gallay oo ummaddan baynu cahdi la gallay oo Burcaynu kula gallay oo Sheekh baan kula gallay oo Booramaan kula gallay oo madaxdii saraynu ka mid noqonnay oo wasiiradii baan ka mid noqonnay. Aan sideenni ahaana hadday yidhaahdaan hanii'an, way habboon yihiin, waa soo dhoweynayaan. Haddii ay yidhaahdaan ayaha yagaan ka tashanayna ay yidhaahdaan oo walaalaha iyaga Puntland baanu annagu raacaynaa hadday yidhaahdaanna, iyaga oo xore anu ku dacniin maayo. Haddii ay yidhaahdaan beel weyn oo Daraawiishtii baanu ahaan jirnay, beelaha kalan ayaan la midnahay, gooni baanu isu taaganaa hadday yidhaahdaanna, waxba aanu ku dacniin maayo, xaq bay u leeyihin. Laakiin midub baan ka digay anigu reerkaana tale aanu soo jeedinaya, adoo Cabdillahi Ina Sheekh Cali Jawhara, da'dayduna ay tahay maanta 83, da'deeduna ay maanta tahay, oon dhayal dhayal u hadlaynin. Reer Laascaanood waxaan leeyahay qadiyadihiinnaasi haddii Somalilantiina addaysataanna idankaa oo xor leh oo xaq leh, labadaa arrimoodee kale haddaad goosataanna waxaan idinkula talinayaa si nabad iyo xasilooni iyo bashbash iyo barwaaqo aad u gaadhaan iyo waxaad doonaysaan idinku xaqiiqoobo. Reerkaa reer Sheekh Isxaaq ee ama Habar Jecla la yidhaah ama Habar Yoonis la yidhaah, Garxajis, ama Arabka Bari la yidhaah. Arabku hadda moogtiin Dhulbaanta Arab baa dhalay, Arab yaa dhalay Faaduma Cabdulaahi, Arab baa dhashay, Arab Sheekh Isxaaq awoobuu yahay Arab Dhulbaantaha. Saddexdaa reer ee jiiddaa idinku soo xiga nabadooda adkeeya oo dhulka iyaga u gaarka ana ha faragelinina. Waa gardarro dhul iyaga u gaar ah haddaad faragelisaan. Dhulka ay idinla degan yihiinna ku taxgeliya oo arrinkaba wax ka siiya oon wada degannahay, waar kaale nala eg idhaahda. Haddii aad ku faragelisaan dhulka iyaga u gaarka ah ee reer Sheekh Isxaaq u gaar ah, haddaad ku faragelisaan waa gardarro cad. Ka uu idinla degan yahay eed wada degan tihiinna haddii aad ka taxgelin weydaanna waa gardarro badh ah. Gardarrada badhkiina way buuxsantaa baa la yidhi. Hadduu nin gabadhiisa yidhaha baa la yidhi, dalqad badhkeed baan ku furay hadduu yidhaha baa la yidhi, way iska buuxsantaa baa la yidhi. Marka waxaan kula talinayaa inay iska daayaan reerkaa reer Sheekh Isxaaq gobolladiisa oo gaarka ah aynu waxba ku faragelinin, kuwa ay wada degaanna aanay ku wada faragelinin, kooda ay maxay hayde ku ekaadaan sidaa dowladduba ugu ogolaatee tashada la yidhi ay tashadaan. Mar labaad waxaan uga digayaa shirkaa, uga digayaa oo kulana talinayaa intay karaan Ilaahay ha ka haya dhibaato eh.
Inay ka fogaadaan colaad iyagiyo dagaal dhex mara iyagiyo dowladda Somaliland dhex mara, inay ka fogaadaan dagaal Puntland iyo Somaliland dhaca oo dushooda ku dhaca, inay ka fogaadaan dagaal Dir iyo Daarood ka dhaca ama Dir iyo Irir ka dhaca oo dushooda ku dhaca. Waayo, haddii colaadi ay hurto meel dab hadduu horo meel.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilo iyo badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?